Barnaamij wacyigelineed oo xagga nabadgelyada ah ayaa maanta fanaaniinta qaranka ku qabteen magaalada Boorama, waxaana daawashadiisa ka qayb galay dad aada u tiro badan goobtii ay fanaaniintu kusoo bandhigeen. Barnaamijkan wacyigelinta nabadgelyada waxaa ka hadlay maayarka magaalada Boorame, Mudane Cabdiraxmaan Shida Bile, isaga oo dadka u sheegayay in barnaamijkan uu yahay mid aada u dhiirigelinaya bulshada, islamarkaana ay habboon tahay in laga faa'iideysto oo lagu dhaqmo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Haddaad tihiin dadweynaha reer Boorame ee ka soo qayb galay munaasibadan, runtii barnaamijkan maantaan iskugu imanay waxaa inoo wada hobollada ama fanaaniinta qaranka oo ay horkacayaan fanaanadeenii weyneyd ee ree Awdal, Ruun Xaddi ee sacabkuutu iyo Mr Almis. Runtii riwaayaddan waxay ka hadlaysaa sidii kor loogu qaadi lahaa nabadda, kor loogu qaadi lahaa adkaynta nabadgelyada, sidii kor loogu qaadi lahaa runtii bay ka hadlaysaa. Haddaba anugu ka hor dhici maayo, waan soo dhaweynayaa hobollada qaranka ee riwaayadda inoo wada.
Sidoo kale fanaaniinta qaranka oo iyagu ah kuwa inta badan ka hadla nabadeynta bulshada iyo dalka, kuna dadaala sidii ay dadkooga wax u tusi lahaayeen, taasna ay tahay mid lagu dadaalo. Waa kan ee nala daawada.
Beeyayaasha gaasdhigulaha waxaa laga bartaa oo laga dhigta oo jaamacadda looga soo baxa waxaa la yidhaahdaa jaamacadda iska horkeenka iyo khilaafka. Laakiin adigu waxba ku qabsan maysid, dadka cilmiga leh horumaray baa yaqaana.
Waxaan ku idhi ina sheekh baad ahayd oo aabbahana sheekh buu ahaa. Sidaad ku hadlaysaana si maaha, sidaad ku hadlaysaana Si maaha.
Si maaha.
Dee kolkaa dhinac kale uga wareego, ileen macquul.
Mid baa kuu sheegaya, iska dhaaf aniga aabbahay sheekh, aabbahay nin buu ahaa, ana nin baan ahay.
Aabbaha nin culimo ahaa, Hay,
Laakiin cilmi baa kuu sheegaya. Waa adiga shoobeernimadu ay ku daashatay ee gelinkani tabcaanka ahaa ee muddo abaanan shaqo haynin.
waan gartay.
Waxaan kuu sheegayaa
Haa,
shaqa ku haya shirkad aad u weyn oo caalamka laga yaqaano caama ayaa shaqo fiican haysa.
haye, waaye,
Shaqadaas markaa diyaar mau tahay?
ma shaqada hadday shaqo macquula tahay dee diyaar baan u hay.
Ha, shaqada waxa weeye waxaa ka bannaan saddex jago.
Ii sheeg. Haa, waaye, waa bal dhegaysta.
Saddex jaga ka bannaan.
Haye,
Kow, naxli dareefar.
yaa
Naxli dareefar baad noqonaysaa.
naxli dareefar.
Haa. Qodobka labaad, walaaq injineer baa la yidhaha.
Haa, walaaq injineer.
Haa.
Bismillah,
Qodobka saddexaad, assistant xumaan manager baa la yidhaha.
bismillah,
Saddexdaa jago ayaa ka bannaan. Marka saddexdaa jago mid ka mid a haddaad ku guulaysato shaqo fiican baad helaysaa.
inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Barnaamijyadan oo kale ayaa iyagu ah kuwa ay dadweynuhu ku farxaan, islamarkaana ah mid laga faa'iideysto, dadkuna ay ka helaan tusaale fiican. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.